Marka halkan caawa waxaan qaadanaynaa simple past. Simple waa iska ogta, waa wax fudud, wax sahla. Past waa wax tegay, ma garatay? So wax tegay oo fudud baanu qaadanayna insha Allah. Maxaa laga wax tegay oo sahal ayaa laga wadaa. Marka okay, the simple past is used to talk about completed actions that happened in the past. Okay, the simple past is used to talk about completed actions that happened in the past. This is how to form. Subject plus, this is the verb tense or past verb plus the rest of the sentence. Go. I, you, he, she, we, they, it. Plus the verb, the kani kano ah, played, that means verb key or past ah, plus ten, ten, tennis, that means wixii oo ka dhinaa sentence insha Allah, tennis yesterday. So intani kan marka waxaa laga wadaa kulligood hal mar mudagal, laakiin waxaa wadaa kan lagu daray kani, kan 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 lagu daray kani, saas oo kale, ma fahamtay? Waa fahmaynaysaa waxaa ka wadaan insha. Haddaad fahmayna luuqa ii soo gal, isoo warsa insha Allah, anaa ku sharxaa insha Allah haddii Ilaahay ririya. So halkan examples: last night I watched a documentary about Somalia. I can also say I watched a documentary about Somalia last night. Halkan waan gelin karaa last night, halkaa waan gelaya insha Allah. Last Friday I danced with friends. I danced with friends. Zahra usually drives to work, but yesterday she walked instead. Layla cleaned her room last weekend before the party. It rained last night. Maxaa idin dhahay? Halkan waa laga gelin karaa, soo ima dhihin? Waa kaa. Marka halkan idinkugu soo celiya one more time, walaaley. So okay, right. So halkan dhib malaha, kusoo noqonaynaa. Intaan rabaa inaan idin akhriyo. Last night I watched a documentary about Somalia. Make sure Somalia have a capital letter. Last Friday I danced with friends. Okay. Sahara usually drives to work, but yesterday she walked instead. Layla cleaned her bedroom last weekend before the party. It rained last night. The simple past, waxa fudud oo tegay, is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, completed action, action buuxsamay ama oo dhammaaday. Action the completed, that means actionkii wixii la qabanaya waa dhammaadeen, saasaa laga wadaa. That happened, oo dhacay, in the past, waqti tegay. Waxaa laga wadaa actionkan waxani waxaa loo isticmaalaa wax dhacay oo soo dhammaaday, waqtigu dhacayna uu waqti hore ahaa. Mahob intaas Af Soomaali buuxa inuu yahay. Wax dhacay oo soo dhammaaday minus wuu buuxsam, wuu soo dhammaaday, wixii dhacay wuu dhammaaday, haddana wuxuu dhacay waqti lasoo dhaafay. Waa wax waqti lasoo dhaafay dhacay uu dhammaaday. Waa intaa waxa lagu baraya maanta. Subjectiga and plus past verb. Maxa waa verb lama isticmaalaya markan yaa only the main verbkan dhehayna maarata ayaa la isticmaalaya oo ah past, isagoo wax tegay ah. Marka dadka aan verbka aqoon, verb waa actionkii wixii la qabanayay ayaa la dhahaa verb. Wixii la qabanayay, action wixii dhacayay ayaa verbka la dhahaa. Subjectin waxaa la dhahaa waxa hawsha qabanaya, waxa hawsha qabanaya ayaa subjectiga la dhahaa, ma garatay? Halkana rest of the sentence, that means rest sentence wixii kasoo hara, ama sometimes object yaa la dhihi karaa, mararka qaarkood predicate ay dhahaan. Marka dhib malaha wixii kasoo haray. Rest of the sentence means wixii intaas kasoo haray insha Allah. Marka subjectiga waxa qabanaya waa maxay? Marka aniga I, you adiga, He asaga, she iyada, we annaga, they ayaga, it waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha loo isticmaalaa, ma garateen? Marka waa plus oo lagu daray play, that means verbkii pastig ahaa played, mafaham? Played macnaa way ciyaareen oo kale. Played waa ciyaar. Plus tennis yesterday, that means I played tennis yesterday, shalay baan tennis ciyaaray. You played tennis yesterday, shalay adigu tennis baad soo balooniga tenniska la dhahay ayaad shalay soo ciyaarta. Waa saasoo kale. Marka kulligood waxaad dhihi karta it play tennis, it, I mean it waxa unba lagu barayaa it waxna waxa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaala. Marka kulligood marka isbedelayaan verbka isku nooca loo qaata. Wixii markuu tago waa isku noocba, ed baa galaya qaarkood. Maxaa idhahdaa marka b haddoo yahayna insha Allah waa baran doonaa, ma garateen? Marka this is past. Marka I noqdaya, you noqdaya, he, she, micno male, kulligood isku si ayay isu bedelaan, isku si ayay u qaataan. Intaas ayaan rabaa inaad gacanta ku qabato maanta, aad iloobin insha Allah. Marka let's an example aan akhriyo insha Allah haddii la yirahdo. Last night means xalay. Last night waa habeenkii tegay, xalay ama habeenkii tegay saa u taqaano. I waa aniga, watched waxaan fiirsaday a documentary about Somalia. That means Somalia macnaha wuxuu ku saabsan documentary waxaa laga yaabaa waa laga faaloonaya Soomaaliya. Soomaaliya waqtigaas bay abuurantay, dadkeedu waa muslim kan wayaan, waxaas wax ku saabsan Soomaaliya maarta ayaan anigu xalay fiirsaday. Waa saa. I watched a documentary about Somalia. Waxaan fiirsaday documentary ku saabsan Soomaaliya. Last Friday I danced with friend. Halkan waxaa laga wadaa last Friday, jimcihii lasoo dhaafay. I danced, waxaan cayaaray, danced aan la cayaaray, with friend, that means friend ayaan la ciyaaray. Taas means last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, I danced with friend, saaxiibo ayaan la ciyaaray. Waa saas insha Allah. Zahra usually caadi ahaan drives, waxay maxaa idhahdaa ee wadaa, drives to work. That means shaqada markay aadaysa caadi ahaanba gaarigeeda qaadato. She drive, ma lugayso, bicycle ma qaadato, bus ma raacdo, gaarigeeday qaadata. She drives to work, shaqada gaarigeeda ayay u qaadata. But ereygan mujeda laakiin waay. Halkan maxaad aragtaa? Ereygan waa isku xire, comma ha ka iloobina. But ereyga ereye waxaa qaata oo isku xirayaala oo comma aan laga tegin oo muhiim inaad tahay comma. Markaste ma badna, I think waxaan u malaynayaa inay lix yihiin, ma garata? Insha Allah waa idin bari doonaa. Tan hadda meel ku qorta, ha iloobina. But ereygan laakiin mujeda comma ayuu noqonayaa. Yesterday she walked. Mujeda caadi ahaana waxay qaadataa markay shaqada aadayso gaarigeeday qaadata, laakiin shalay she walked. Shalay instead, shalay intay gaariga qaadan lahayd way lugayso. She walked, that means way u lugayso shaqadeeda. She walked means way u lugayso. Mujeda actionka goormuu dhacay? Shalay dhacay, waana wax soo dhammaaday. Soo uma jeediin? Waa saas oo kale, wax dhacay oo soo dhammaaday, waqtiguu soo dhacayna la og yahay. Marka shalay ayay ahayd, actionkaasna wuu soo dhammaaday. Waa saas, waa saas insha Allah. Layla cleaned, waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeda jiifka ayay nadiifisay, last weekend, waa macnaa weekendigii lasoo dhaafay, weekendigii lasoo dhaafay, before the party, inta xafladii, waqtigii xafladii partygii aan la gaarin, ma gartay? Layla cleaned her bedroom, Layla waxay nadiifisay qolkeeday nadiifisay, last weekend, weekendigii lasoo dhaafay. Weekendigii waxa waa annaga waxay noo tahay Sabti, Axad. Idinkana waxay idintaanu malaynaya hadda ma aqaan, Jimce iyo Khamiis oo idintaanu malaynaya. Awal Jimce ahaan jirta, laakiin hadda ma aqaan, laba beri baa maqlaya kowdhe. Calaa kulli xaal, wadamada muslimiinta usually Jimco iyo Khamiis ayay u tahay, laakiin wadamadan kale maxaa yidhahdaa aan muslimiintan usually Saturday and waxa waye Sunday, waa Axad iyo maxaa yidhahdaa iyo Sabti. Marka weekend waa kaas ayaa waa weekend waxaa laga wadaa maalmahaan la shaqaynin. Weekdays waa maalmaha la shaqeeyo, weekend waa maalmaha weekend haddaa maqshid lama shaqeeya baa laga wadaa. Weekendiga labadaa bir lama shaqeeyo. Weekdays waa maalmuhu dadkay shaqaystaan, iskoolka yaadan, ma garateen? Laakiin weekend dad badanaa shaqaysta, marka dukaamo badanaa wad furan. Layla cleaned, waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeday nadiifisay, Waana soo baran her mujeeda hadda kor waan soo baran her waxay tahay. Her minus waa lahaansho, iyadaa le qolkeeda. Her bedroom, qolkeeda. Bedroom waa qolkeeda, qolka jiifka. Last weekend, weekendigii lasoo dhaafay. Before the party, inta xafladii ayna la gaarin ka hor, xafladda ka hor. It rained, roob baa da'ay. Last night, xalay roob baa da'ay. Roob xalay waa da'ay, wuuna dhammaaday. Waa saas oo kale, insha Allah. Aynagu soo celiyo one more time, walaalayaal. Marka sidaa halkan aragtaan, I, you iyo we, they, all of this isku si ayay u qaataan oo wax isbedel ma laha, ma garateen? Markuu yahay markaan isticmaalayn main verbka, ma gastay? Marka aan aragno exampleka. Last night, xalay, I watched, waxaan fiirsaday, a documentary about Somalia. Xalay waxaan fiirsaday documentary ku saabsan. About waxa waye ku saabsan, and about haddaad maqashiin waa preposition, guys. Markaan eedaana maxaa waaye? Article. Article waa soo baran, insha Allah. Marka oo ku saabsan ayaan fiirsaday. Haye, last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, I dance, waxaan la ciyaaray, with friends, friend baan la ciyaaray. Zahra usually, caadi ahaan, drives to work, gaarigeeda ayay shaqada u qaadataa, way drive garaysaa. But, laakiin, yesterday, shalay, she walked. Shalay, that means shalay way lugaysay. Instead, that means inta ay gaariga qaadan lahayd, shalay way lugaysay. That's what it means. Layla cleaned, Layla waxay nadiifisay, her bedroom, qolkeeda, last weekend, weekendigii lasoo dhaafay, before the party, inta uu partyga aan la gaarin. It rained, roob badan, roob. It rained, roob ayaa dacay, macnaa roob ayaa dacay. That means wuu soo dhammaaday roobka. Last night, xalay. Xalay roob ayaa dacay. Waa saas af Soomaali, insha Allah. Marka walaalayaal, kheyr baa idinku oga. Casharka intaas wey, waa cashar yaroo gaaban, laakiin macnaha simple past weli noo dhammaaday, because simple past waxaa jira oo verb qaata oo bedelmo, insha Allah. Kaas ayaanoo qaadan doona haddii la yiraahdo marka.